Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankani Ingiriiska waxaa jira goobo dadka shaqada runtii loo diro ama ay shaqada ay ka raadsadaan. Goobahani waxaa la yidhaahdaa Job Center Plus. Dadka Soomaalida ee ku nool UK, qofka markuu Job Center Plus uu maqlo, waxa uu la mid yahay iyagoo markaasi xarunta booliska loo dirayo inuu dembiile yahay. Cabsida uu ka cabsanaya darteeda, dad badan ayaa waxaa ku dhacay blood pressure markay Job Center ay maqlaan. Laakiinse Job Centerka, sida aad magaciisa aad u jeedaan, waa goob loogu talagalay in dadka lagu shaqogeliyo. Job Center Plus maxaad ka fahansantahay? Habeenkan caawa ah waxaan doonayaa inaad ila fahantaan Job Center Plus waxa uu yahay. Job Center Plus sababta ugu horeysa ee dowladda horta ay u samaysay waxa weeye, xilligii Labourka waxaa jiray goob inta badan qofka income supportiga uu ka qaato ama lacagaha ceerta uu kasoo qaato. Ka hor waxaa jira buugaag dadkii gaar ilaa 30 sano ka hor, buug qofka jeegag ugu dhegan yahay oo markaasi wiig waliba intuu boostada uu tago jeegaasi looga soo jiri jiray. Waa dadkii aan ka hadlaya sagaashameeyadii waddankan Ingiriiska joogay oo aniga aan ka mid ahaa. Buuggaas yar waxaa ku qornaa lacag aada u yar. Waxaan xasuustaa 90-kii buugga benefitka la ii siiyey, wiigii waxaan qaadan jiray £18 oo keliya, £18 oo keliya. 18 poundkaasi xilligaasi noola siin jiray waxaad ka goosan jiray bus passka oo aan collegeka ku aadi jiray. Sidoo kale dhalinyarada aan guriga sharingka ku nahay ayaa qof waliba 5 pound ayaan isku dari jirnay. Maadaama saddex dhalinyaro aan min 5 pound, £15 waxaan kusoo iibsan jirnay raashinka aan sitimaankaas oo idil aan markaas aan cunno iyo cabitaanka. Qofka waliba waxaa usoo hartay 5 pound. Shantaasi pound oo noo soo hartay, dhalinyarada qaarkood intay isku aruuriyaan ayaa hooyo ama qofkii markaas waalidkiisa wax u baahan ayuu xilligaasi kaga xaawili jiray. Xilligaasi Dahabshiil sida hadda u shidanto easyga ah ma ahayn. Waxaa lagu weydiinaya qofka aad lacagta u dirayso, war waa qabiilkee, qabiilka yuu ka yahay? Markaad lacag dirayso qabiilaa la isku raadin jira, telephone number reerihii ma ay qabi jirin. Sidaasi darteed shantaasi pound ayaa, ma raba inaan qaybtaas kusii fogaadeen, shantaasi pound inta laisku dara ayaa reeraha loo diri jira. Laakiinse waa ay barakeysan jireen, iimaankoodana waa uu sugnaa xilligaasi. Isbeddelkii caalamka ka dhacay ayaa waxa uu keenay in markaasi dowladda ay u gudubto, waa Ingiriiska, in Job Center Plus la sameeyo, in dadka hurdada laga kiciyo. Siiba Conservative-ka ayaa xoog waxa uu saaray in Job Center Plus la sameeyo. Job Center Pluska ma aha in keliya ceer loo tago. Sida uu magaca u yahay ayaa Job Center Plus waxa ay qofka ay u raadin karaan shaqooyinka ama koorsooyinka aadka muhiim u ah. Laakiinse qofka Soomaaliyeed marka uu maqlo Job Center, waxaa maskaxdiisa kusoo dhacaysa job Universal Credit, income support, shaqo khasab lagugu diro. Waxaasoo idil waa wax qayb ka mid ah Job Centerka. Laakiinse waxaa jira qofka markuu jaamacad uu dhammeeyo ama wiilka iyo gabadha ay jaamacadda ay dhammeeyaan, durbadiba aad bay u adag tahay inuu qofkii shaqo uu helo, waayo shirkadaha inta badan waxa ay ku weydiinayaan 3 sano, 4 sano experience ah. Haddaad macalin aad noqoto, durbadiba Job Center Pluska waxay ku hagaajinayaan weygii aad iskuulkaas aad ku geli lahayd. Haddaad IT ka soo baxdo, waxay ku dirayaan shirkad kusii training garaynaysa ilaa iyo work experiencega lagaa rabay wixii oo dhan markaas ee banaanka ay kugu soo baxaan. Marka Job Center Pluska waxa uu dejiyaa habka nolosha ee markaasi wiilka dhalinyarada ah ee ku nool waddankan Ingiriiska oo jaamacad soo dhameeyey oo guryaha iska jooga in ay markaas ay ka faa'iidaystaan. Waxaad maqlaysaa hooyooyin badan oo ku leh wiilashii ama gabdhihii waxay leeyihiin, "Waxaan ka xishoonaynaa inaan Job Center Plus aan tagno." Job Center Plus, hooyo ee aaba, marka aad carruurta u dirayseen waa inaad kow ka dhaadhicisaan in Job Center Pluska aadan u doonanin lacagtan la yidhaahdo Job Seeker Allowance ama inaadan u doonanin Universal Credit. U tag adigoo qualify oo shahaadadaada wata ama A level sameeyey oo A levelka iyo GCSE ga shahaadadooda wata, waa inaad tagtaa Job Center Pluska. Job Center Pluska marka aad hor fadhiisato qofka, waxa ay ku weydiinayaan waxa aad doonayso. Waa su-aal muhiim ah. Haddaad ii timaado oo aad i tiraahdo, "War Saalim Dhowr, aniga waxaan doonayaa inaan weriye noqdo," walo weriynimada haatan ay noqotay qof walba inuu iska hadlo. Waa aragteen TikToka, Facebooka, qof kasta hadli kara. Laakiinse reality marka loo soo noqdo, qofka weriyaha inuu ahaa qof ilaalinaya xuquuqda waddanka, xuquuqda qofka kale, soo ma garan? Waa nin askari oo boolis ama military oo waddankiisa difaacaya. Ninka journalistaha waa miraayadda keliya oo markaas laga arkayo waddanka aad ka timid. Laakiin haddaad noqotid weriye maalin walba ka sheekaynaya Wixii gubtay, wixii dhacay, qofka la dilay magaalada Muqdisho, meesha wasaqda badan aanan ku tusaynin qasriyadan quruxda badan ee waddanka inta badan laga dhisay horumarka. Wariyahaasi waa maxay? Kaas wariye ma aha, waa wadan dile. Wariye ma aha, waa nin doonaya waddankiisa magac inuu dhumiyo. Waayo, saxaafaddu waa waxa keliya adduunka ay nagu arkaan. Marka qofka wariyaha noqonaya ee raba inuu ii yimaado, i yidhaahdo, "War Saalim Dhoore, intaanu san ayaad ka shaqaynaysa, wariye noocee noqon karaa?" Haddaad caato tahay, waxaan ku leeyahay wariye wanaagsan ma tahay, caato baa tahay. Haddaan ku arka inaad aflagaada badan tahay, ma samayn kartid, because mar kasto aad news akhrinayso, haddaad F word aad ku hadasho ama aad aragto wariye revenge samaynaya. Revenge waxaa la yidhaahdaa wixii uu asxaabta ama banaanka ama gabdhaha asxaabtooda kusoo sameeyeen ayuu maalin kasta wuxuu kusoo qaadanaya program. Ceeb caleeg. Wariye haddaad tahay, noqo hadal nadiif ah. Ha noqonin wariye dadka isku diraya, wariye ummadda isku diraya, qabiilada isku diraya, dowlad goboleedyada isku diraya. Ka madax banaanow. Wariyaha markuu noqdo wariye nadiif ah oo daacad ah oo ummaddiisa daacad ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqaya, kaas ayaa loo qaadan karaa inuu yahay wariye nadiif ah. Laakiin haddaad noqoto wariye qabiil, wariye dowlad goboleed, wariye markaasi ka shaqeeya wasiiradii uun daba orda iyo wixii markaas isleeyahay 10 banaa ka helo, qofkaasoo kale lama qaato. Sidaas darteeda Job Center Pluska marka lagu soo fadhiisiyo, waxaa lagu weydiinayaa: maxaad baratay? Dugsi sare kama soo baxday? GCSE ma qaadatay? Shahaado ma gaartay? Waxay eegayaan qofka uu imaanaya iyo da'diisa. Hadduu 23 jir uu yahay UK, waa inuu ahaadaa qof qualify ah, ugu yaraan A level soo diyaariya waxbarashada waddankan ama BTEC National ama shahaadooyin kale. Sidoo kale 23 jir waa inuu BA degree haystaa. Sidaas markaasi Job Center Pluska faa'iidada weyn ee lagu qabo intaa hooyooyinka carruurta ka dhaadhiciyaan inay job centerada ay markaas ay tagaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya, asxaabe, maalinta berito apprenticeshipkiyaa bilaabanaya. Qof waliba hala socdo, ama online-ka kala socdo ama, sorry, hergab ahay, bismillah, job centerada ha kala socdo oo ha weydiiyo goobta ay ku qabanayaan. Sidoo kale waxa ay gali karaan online-ka, xaafadda ay markaasi degan yihiin ayuu ka helaya. Waxaan cinwaanka habeenka caawa idinkugu soo diray qorshaha magaalada London ee gawaarida da'da ah markaas scrapka lagu geenay ama goobta lagu burburiyay. Qofka fadlan dusha ka qorta websiteka aad gelaysaan, kadibna detailska buuxiya, gaariga registrationkiisa, inta aad entitled u tahay markaas. Marka Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa carruurta Soomaaliyeed inuu noo xafido, inay shaqooyinkaas ay raadsadaan, waalidka culayska inuu Ilaahay ka qaado. Mar waliba culays baa jira, siiba dhalinyarada, in dhalinyaradana iyagana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hadeeyo, inuu owlaadda owlaad saalax oo nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu owlaadda owlaad saalax nooga dhigo. Owlaadda hadday owlaad saalix ay noqdaan, adigana waad nasanaysaa, isagana wuu nasanaya. Hooyooyin badan baa ilmaynaya. Hooyada xitaa carruurta haddaysan inkaarin oo aysan dhihin lugta ka go' kan, walow dhaqankeena uu yahay dhaqan inta badan hooyada intay yar tahay ay cunug yara ay lafaha ay ka jibinayso, "Ilaahay lugtaa kaa gooy, Ilaahay kan ha kugu yeela, kan waxaasoo dhan. Hooyada waa iska qalbi jilcan tahay markay carruurtay ku tuftaa, laakiinse mararka qaarkood samadaa iska furan, mararka qaarkood samadaa furan. Hooyo ilmaynaysa oo xilligaas samada furan tahay, dharbaaxshada kugu dhacaysa. Markaas si carruurtana dharbaaxshada ay kaga yaraato, afka hala ilaaliyo. Hooyo kasta ha ducayso oon u duceey, xitaa hadday yaraantii kaaga fakatay oo dareentay inuu cunug kala khaloocan yahay, maaragtay, waxaa dhici karta haddii hadda ducada aad u badiso intaadan dhimanin ka hor in cunugaas ducadaas Ilaah subxaana wa tacaala aakhirka noloshu eeganaya, uu fiirinaya qofka isbeddel ku dhaca. Haddaad weligaa wadaad ahayd oo sheekh hebel ahayd oo maalmo kadibna aad noqotid wadaad heesaya ama niikinaya ama munkar ku jira, wadaadkaasi waa qof kasta wuu dareemaya. Anaga ma dhihi karna naaru galaya, wax ma dhihi karna, laakiin qofka wuu dareemi karaa jidkuu ku socda noociisa, wuu fahmi karaa. Nin maalin kasta dukanaya, sujuudaya, dadaalaya iyo nin maalin kasta aanan dukanaynin oo khamre cabaya oo club jooga oo isqaawinaya isku rajo ma ahan. Qofkii jaamacad ku jiro, dugsar ku jiro, maalin kasta homework ka shaqaynaya iyo ardaygan waxna ka shaqaynaynin, imtixaanka isku mid ma noqonaya. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxa uu jecelyahay, ummaddiisa ugu jecelyahay dadka dadaalka badan. I tell you, waa qurux badanaha iyo bureeqaan u ekahay iyo maxaa la dhahay, aniga hebel baan u ekahay iyo saan waa timahayga iyo waxaasoo dhan wax akhrisanaya ma laha. Dabeecadda wanaagsan Iyo cabsida Rabbi ayaad meel ku maraysaa. Marka carruurta ha loo duceeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Dad badan ayaa ilaa maalmihii ugu dambeeya waxay leeyihiin, "Saalim Dhoore, gacanta aad mar kasta biyaha aad ku cabayso oo aad saan u haysato waa gacanta bidixda." Qofka waxaa laga yaabaa kaamirada gacanteeda midigta waatan, laakiin waxaa dhici karta dadka qaarkood inuu haystaa inaan bidixda ku haysto. Waxaa laga yaabaa dhinaca dadban oo biyaha haddaan tan ku qabsado waa bidixdi, haddaan tan ku qabsadana waa midigta. Marka fadlan su-aashaasi, maasha Allah, jawaabteeda asxaabta iisoo qortay, subxaan Allah, waa wax aada u foolxun anigoo da-dan inaan gacanta bidixda aan biyo ku cabo oo aanan bisanka qabsanin. Runtii ma ahan anshax wanaagsan. Marka asxaabi, horta sidaasaa lala socda. Asxaabtii su-aashaas isoo weydiisay, Ilaahayna ha idin xafido. Waa run, qofka ama ardayga ugu wanaagsan waa ardayga su-aasha kusoo weydiiya. Ardayda wanaagsan waxaa lagu gartaa su-aalay kusoo weydiinaya. Ardayga damiinka maxaa lagu gartaa? Cashirka markuu dhammaado oo qof kasta warqadiisa aysaan u buuxda, macalinku wuxuu leeyahay, "War qof su-aal halii weydiiye." Qofka damiinka ah waxaa lagu gartaa, "Su-aal ma qabtaa?" "Maya, maya, maya, I'm not have the question." Dhakhtaraad u tagto, wuxuu ku weydiiyey intaasoo shay, wuxuu ku yiri, "Wax su-aal ma qabtaa?" "No, no, aniga wax ma qabi." Laba shay marka: qofka inuusan luqadda fahmaynin waxa uu ku daldalaya dhakhtarka iyo macalinka, ama inuu qof xishoonayo uu yahay oo isleeyahay haddaad hadasho ardayda kaloo galaaska kugu qaslaya. Sideedaba qofka xishoodka badan iyo qofka kibirka badan, labadaasi wax ma bartaan. Caalamka haddaad eegto, dadka talentiga ah caalamka waa dadka humbleka ah. Humble yaa la yirahdaa? Dadka qalbiga furan, dadka markay qof la kulmaa qalbiga furaya, la qoslaya, qalbigooda nadiifka uu yahay. Dadka qaarkood sadhaa, "War ninkan Saalim Dhowr waa suufiye, waa iska qosol badan, waa sheeka badan yahay," laakiin kaasaa ugu fiican. Marka Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Allahuma balliqna shahru Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in bisha barakaysan ee Ramadaan khayr wanaag uu nagu gaarsiiyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa hooyooyinka ooynaya oo caruurta ay dhibku ay ku hayaan inuu dhibkaas uu ka dulqaado. In caruurtaas ay ka ooynayaan, hooyada ay ka oynaysana, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jidka khayr ka badan uu waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ugu tugtaan caruurteena inay guursadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala guur xalaala u sameeyo. Waayo wiilka markuu koro, ay gabadha ay korto, ay gurigii joogaan, waxaa tihiin dad jin ah. Aabbaha iyo wiilka waa isku da, waa laba libaax, gurina kuma wada noolaan karaan laba libaax. Lionka labada hal meel laguma hayi karo. Zooga haddaad tagto, labada libaax oo ragga ah hal goob laguma hayo. Marka wiilka markuu soo koro oo 25 soo gaaro, libaaxii weynaa waa aabbaha guriga joogee, libaaxa yaroo haatan soo baxaya oo wiilka uu dhalay ah ma heshiinayaan. Waayo libaaxa weyn waxa uu arkayaa waxyaabo qaldan, libaaxa yarna wuxuu arkayaa waxyaabaha aabbaha uu diiday inuu weerar kusoo qaado. Yaa ka dhex faa'iidaysanaya? Shaydaan. Shaydaanka ayaa ka dhex faa'iidaysanaya. Laga yaabo dhanka hooyada inuu kasoo galo, ay dhahda libaaxa weyn, "Warniyo libaaxa weyn, adigaa weyne, adiga guriga ka bax." Ee guriga libaaxi yaraa ee ku reebato, libaaxi yaraana marka uga dambeysa uu hooyadiisa cuno. Subxaan Allah. Marka caruurtaa loo duceeyay, taas ayaa muhiima. Laba libaax guriga ma wada joogi karaane, hal libaax ha loo guuriyo. Hooyada marka hadday u guurin weyso wiilkii 25 jirka ah oo libaaxoobay oo aabihiisa doonaya in uu weeraro, dee marka dee xaajiga ha dirtee, ma libaax kalu yahay, mid kale ha ku darto. Taas labadaas jid wey guurka, labadaas dhan oo aadaya. Hooyada libaaxa weyn ha habayso ama libaaxa yar ha habayso, labadiina midkaa rabtiin qaata, idinka idin taala. Waa Saalim Dhoore, 5ta bisha labaad ee sanadka 2023-ka. Wararka Britain halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa 15-ka habeenkan caawa ah, bisha Rajab ee sanadka 1444 ee Hijiriyadda. Waxaan isku dhaafnaa wahu bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.